Badan wadooyinka muhiimka u ah isku socodka magaalada Muqdisho ayaa saakay xiran, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland la filayo in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkaasi inoo haya.
Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaadiidka dagaalka ku jaray wadooyinka. Wadooyinka xiran waxaa ka mid ah wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Sidoo kale ciidanka waxay xireen isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa goobahaas waxa ay ka celinayaan gaadiidka, iyadoo meelaha qaarkoodna ay yihiin kala wareeg oo gaadiidka aan loo ogoleyn inay iska kala gudbaan. Qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa saaka isku bedelay kala wareeg, waxaana wadooyinka Muqdisho lagu arkayaa shacab fara badan kuwaas oo lugeynaya. Weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa in maanta la xiro wadooyinka ugu muhiimsan ee Muqdisho, iyadoo shacabka ku nool magaalada Muqdishona saaka ay kusoo waabariisteen wadooyinka Muqdisho inta ugu muhiimsaneed oo xiran, inkastoo wadooyinka qaar ay horey u xirnaayeen. Wafdi horudhac oo ah madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in maantii beri midkood ay soo gaaraan Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo iska soo hormariyeen labada madaxweyne ayaa hadda ku sugan goobo gaar ah oo loo asteeyey inay ka degaan Muqdisho. Ila xoogaal ayaa Risaale u xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib markii uu shalay u baaqday sababo la xiriira dhanka ammaanka oo ciidamo dhanka Puntland ka yimid ay soo gaareen Muqdisho. Ammaanka qeybo ka mid ah Muqdisho ayaa la aaminsan yahay in sababaha ugu waaweyn ee loo adkeeyay qeyb ka tahay imaanshaha madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Laba Warood oo hoostaga degmada Diinsoor, sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen. Gudoomiyaha ee deegaankaasi Cabdisalaam Xaaji Siidow Maxamed ayaa sheegay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, kadib ay heleen xog ku aadan in Shabaab ay deegaanka Laba Warood isku aruursanayaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid hore aan u qorsheysnayn, waxaana ku guuleysanay ee waxaan sii wadi doonaa ka hortagga iyo xaqiijinta amniga guud ee degmada, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Diinsoor. Maamulka gobolka Gedo ka taliya ayaa sheegay inaysan hoos tegin maamulka Jubbaland. Warsoo saareheena Subax Maxamed Cabdi ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan ay ka qayb galeen waxgaradka gobolka Gedo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iminka talada ka haysa gobolkaasi uu uga horeeyo gudoomiyihii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka u magacooday gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo saraakiisha ciidan ee gobolkaasi dhowaan gacanta ku qabtay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo halkaasi kasoo saaray warmurtiyeed kasoo baxay shirkii muddada uga socday magaalada Beled Xaawo, kaasoo ahaa shir ay u bixiyeen ayakatashiga gobolka Gedo. Qodobada shirka kasoo baxay ayaa waxaa ku jirtay in maamulka Gedo ee hadda ka arrimiya, isaga oo ka turjumaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ee dowladda federaalka uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee beesha caalamka ku wargelinayo in gobolka Gedo xilligani siyaasad ahaan, maamul ahaan, amni ahaan iyo arrimo bulshaba intaba uusan hoos tegin maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo si cad u sheegay in ay aada uga soo horjeedaan hanaankii doorasho ee sanad ka hor ka dhacay Kismaayo, kaas uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Madoobe, sida bayaanka kasoo baxay shirka uu ku akhriyey afhayeenka maamulka gobolka Gedo Cali Jubba.
Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumayo rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka ku wargelinayaa in gobolka Gedo Uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulsho intaba u hoostagin maamulka Axmed Madoobe uu sida sharci darrada ah Kismaayo iskiisa uga yagleelay. Wuxuu maamulka gobolka Gedo ilaa iyo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaal ah dadka reer Jubbaland ku soo doortaan sii wadi doonaan gudashada howlaha u yaallo oo ay ka mid yihiin ka shaqaynta arrimaha amni, siyaasad, dhaqan dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah nolosha shacabka ku dhaqan gobolka Gedo si ka madax bannaan maamulka sida sharci darrada ah Kismaayo looga yagleelay.
Maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu aada cabasho uga ahaa faragelin toos ah oo uu maamulkaasi ku eedeynayay in dowladda Soomaaliya ay ku hayso qeybo ka mid a maamulka, si gaar ah ciidamo lagu daabulayay gobolka Gedo, kuwaas oo falal ka baxsan sida Jubbaland ay sheegtay nabadgelyada gobolka Gedo ka waday gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu maamulka Jubbaland aada uga hor yimid maamulkii loo dhisay gobolka Gedo ee ay dowladda Soomaaliya si toosa u hoostegayo, iyada oo wadahadal la filayo in Muqdisho uu ku dhex maro dowladda dhexe iyo Jubbaland maalmaha soo socda looga arrinsanayo xaaladda Jubbaland. Inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland mid kasta shirar hore oo ay yeesheen ay sheegeen in lagu dhameeyey dhammaan caqabadihii ka dhashay iyo khilaafyadii salka ku hayay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, haddana markasta maamulka Jubbaland waxa uu soo celceliyaa in weli dowladda Soomaaliya faragelinteeda gobolka Gedo ay sii muuqato, tiiyo maamulka dowladda ay geysay gobolka Gedo ay maanta ku dhawaaqeen ama shalay ay ku dhawaaqeen in aanay xilligan hoos tegin maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cali Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeeraalyaha guud ee qaranka oo la hadlay warbaahinta, ayaa digniin u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xeeraalyaha ayaa waxa uu sheegay in digniin uu dirayo agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyaasha dowladda, isagoona sheegay inay tahay in ay iska ilaaliyaan saxiixa waxaysan ogeyn. Amarka ay siinayaan mas-uuliyiinta ayuu faray inay tahay inay iska ilaaliyaan ayna ka haystaan qoraal iyo saxiix, haddii ay taas dhici weysana iyaga lagula xisaabtami doono qaladkii maaliyadeed ee dhaca.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu uga digayaa agaasinka maamulka iyo maaliyadda iyo xisaabiyeyaasha hay-adaha dowladda ku danaysi xafiis dowladeed, raadin faa'iidooyin khaldan iyo in la garab maro xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waana in mas-uul kasta oo dowladeed uu ka fogaadaa inuu saxiixo wax uusan hubin ama uusan ogeyn in ay sax yihiin. Haddii ay dhacdo in wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud ama qof ka sarreeya xisaabiyeyaasha iyo howlwadeennada kaleeta ee ka shaqeeya maaliyadda uu amar siiyo, waxaa xafiiska xeeralyaha guud uu amrayaa howlwadeennadaas iyo shaqaalahaas inay ka codsadaan mas-uulka amarkaa bixiyey inuu siiyo qoraal rasmi ah oo muujinaya amarkaas khilaafsan shuruucda maaliyadda ee uu bixinayo mas-uulkaas, si mas-uulkaas uu u qaato mas-uuliyadda ka dhalanaysa tallaabadaas uu qaaday. Waana inuu qofkaas si dhaqsaha ugu riboodgaray xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu xafiiska xeeraalyuhu tallaabada ku habboon uu u qaado.
Digniinta xeraalyaha qaranka ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli uu dalka galayo marxalado kala guur ah, toddobaadyadii lasoo dhaafana loo xukumay arrimo musuq maasuq la xiriira mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda.
Weli waxaad la socotaan warka subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa xilka laga qaaday, waxaana ka mid ah laba xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudiga. Wareegto kasoo baxday Boqor Salmaan ayaa lagu sheegay in xilka laga qaaday Amiir Fahad binu Turki oo ah taliyihii ciidamada isbaheysiga ee Sacuudiga uu hogaaminayo ee ka howlgala ama howlgallada ka wada dalka Yemen. Waxaa sidoo kale shaqada laga eriyay wiilka Amiir Fahad, Cabdilcasiis oo ahaa ku-xigeenka barasaabka gobolka waqooyi dhaca ee Al-Jawf, waxayna saraakiishan wajahayaan baaritaan ku aadan eedeymo ku saabsan wax isdabamarin heshiis maaliyadeed, sida ku xusan wareegtada kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga. Si kastaba, dadka dhaleeceeya siyaasadiisa ee dhaxal sugaha boqortooyada waxay ku eedeynayaan inuu bartilmaameysanayo dadka uu arko inay caqabad ku yihiin awoodiisa. Horaantii bishan ayay ahayd markii joornaalka Wall Street uu ku waramay in saddex sarkaal oo ka tirsan boqortooyada la xiray, waxaana kamid ahaa nin la dhashay Boqor Salmaan oo la yiraahdo Amiir Axmed bin Cabdilcasiis iyo Maxamed bin Nay.